Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa maanta oo kale 15-kii May 2022-dii waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan waxqabadkii 3dii sano oo uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu qabtay iyo waxyaalaha ilaa iyo hadda madaxweynaha intii uu xukunka hayay u suurtagalay, iyo sidoo kale waxyaalaha uu ku fashilmay. Waanigu Alibos, halkaad iga daawanaysidna waa Ururshe Media. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato channelkeena Ururshe Media, subscribe aad noo tiraahdo. Sidoo kale haddii aad muuqaalka daawanaysidna inaad noo leegarisay sidaas lamida. Ee waxay la jooga xildhibaanka. Xildhibaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-dii baa la doortay, haddana waxaa la joogaa 2025-tii 15-kii May. Bal maxaa waxqabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas sano uu xukunka uu hayay uu dalka iyo dadkaba ugu tar?
Halkan waxaan ka caddaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh inaysan waxba horgelin, waayo 2022-kii baa la doortay, hadda lagu jiro 2025-kii. Waxa ay dadku dareemayaan ama ay u jeedaan ilaa haddeertaan in aysan wax muuqda oo la taaban kara aysan u hirgelin. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu caddaystay oo sheegtay inuu yahay dal xoreeyay, soo ma? Sababtoo ah waxa uu sheegtay inuu yiri gobollo badan baan xoreeyey. Gobolladii uu yiri waa xoreeyey iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii uu yiri waa xoreeyey baa ilaa haddeertaan dib looga qaadanaya. Aadan Yabaal waa aragteen, mise Gawaa, isheegeen Ceelwaa, Ceel Guduud, Masaajid Cali Guduud waa la gurtay. Wax walbe oo ninkaasi uu yiri waa xoreeyey dib baa looga laabtay. Marka xaggaas waxaa nooga cad ilaa haddeertaan maadaba doorashadiisa looga joogo 3 sano in aysan wax la taaban karo oo muuqda aysan u hirgelin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xukunka joogay oo ahaa 3dii sano oo hadda lasoo dhaafay, uu ka qayb qaatay xoreynta gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Mudug qayb ka mid ah. Soo lama oran karo waxqabad?
Waxqabadku waxna waa qabtay oo ma aragtay waa u suuro galeen, waxna uma suuro gelin. Marka wixii ay u suuro galeen waa wax la muuqda oo la taaban karo, sida hadda ay sheegeen goboladan Mudug qaybteeda koonfureed inuu xoreeyey, taas been ma aha. Laakiin dadka deegaanna waa deegaanka dadka aana waxbay ka qayb qaateen. Marka waxa uu qabtay waa wax iska yar, wax ku filan ma ahan xilligaas muddadaas 3 sano inuu ku qabto ma ahayn, intaa in ka badan inuu qabtay ahayd, dadaalka sii farabadiyo. Hadda waxa u haray waaba sanad, sanadkaas hadduu dhammaado doorashuu gelaya insha Allah. Marka oka.
Sidoo kale xildhibaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xukunka joogay waxa uu qaaday cunaqabatayntii hubka ka saarnaa Soomaaliya. Taasna lama oran karo faa'iido weyn weeye ama waa waxqabad weyn oo uu qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba?
Waana laku yiri, wax social media laga yiri weye. Ilaa haddeertaan wax cunuqabateen oo la qaaday dadku ay arkeen ma jiro. Madaxweynahan intuu yimid oo uu caddeeyeyna maana arag muuqaal uu ku caddeynay uu yiri waa laga qaaday cunuqabateynta hubka Soomaaliya. Waa wax war soo galay social media ku turkuteena. Marka waxa la yiri waxa ka fiican waxa la arko. Marka in la arkaa ka wanaagsanaan lahayd waxyaabaha uu ninkaas qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xukunka joogay 3dii sano ahayd, waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa in uu yiri waxaa la aadayaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, oo maalmihii ugu dambeeyey uu urur lagu midaysan yahay oo lagu magacaabo Cadaalad uga dhawaaqay caasimadda dalka Muqdisho, oo ah xisbi u tartami doona talada dalka Soomaaliya. Taasna soo lama odhan karo wadankii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaarsiiyey dimuqraadiyad?
Ururkaas iyo doorashadaas one for manka oo qof iyo codka ah, nin buu hore uga diiday, madaxweyne hore Farmaajo baa dabcan u hirgeliyo oo hore uga diiday. Madaxweyne hore oo Farmaajo oo dabcan hore u geliyo, madaxweynihii hore ee Farmaajo baa dabcan u hirgeliyo, waa uu ka diiday. Wax uu shalay nin ka diidayna maanta inay u hirgalayso u malayn mayo. Doorashada qof cod loo dhan yahay, wax loo dhan yahay ma ahan, wax raali laga yahay ma ahan. Waa wax asaga uu wato uu rabo inuu qabsado mudane Xasan Sheekh madaxweynahayga. Marka waxa uu qofka shakhsiyaadka uu watana wax u hirgelaya ma wax loo dhan yahay baa hirgala. Dowladaha gobolada sida dowladda maamulka goboleedka Puntland, Jubbaland, Galmudug cagajiid ku jidho, gobollo badan baa jira oo ilaa hadeertaan xoogaa ka waawalaacaya. Marka wax loo dhan yahay maaha doorashadaas qof iyo cod, wax u hirgalaynaa ma jira.
Soo lama uusa oran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadowga ugu weyn oo ay leedahay Soomaaliya markii Shabaab oo Shabaab ka daran in ay yihiin dalka Itoobiya? Waxaynu arkaynay dhowaan in markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi soo been maahan inuu mataqaana marna yiraahdo cadowga ugu horeeya ee Soomaaliya ay leedahay waa Itoobiya, haddana uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Taasna soo lama oran karo inta xukunka uu hayay waxay ahayd fadeexadihii dul hoganayay xukuumaddiisa?
Haa, niyo, waa la is oran karaa. Waa waxa keliya oo hadeertaan ilaa hadeertaan dowladda Soomaaliya ay bahdil ku ah, madaxweyne dhan intuu tago dalka Etoobiya inuu maalmo joogo, ra-iisul wasaare yimidna dalka Soomaaliya inuu hal saac wax ka yar joogo. Taasna Xasan Sheekh ceebtaas dowladda Soomaaliya isagaa usoo jiiday. Ma aysan ahayn oo ka ogolaado in saac nin madax maamul dhan oo yimid oo kusoo booqday dowlad kaloo timid inay nus saac joogto wadankaaga. Adduunkana kama dhicin, waa markii ugu horreysay ay ka dhacdo. Marka xaalad amni darteed buuna ugu tegay Abiy Axmed, taasna dee waxqabad la-aanta uu qabtay bay ka mid tahay.
Adeed daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Libos, halkaad iga daawanaysana waa Ururshe Media. Waxaynu falanqeynaa maqaadaarigeena 3dii sano ee xukunka uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxqabadkiisii iyo dhaliilaha dadku ama shacabku ay u jeedinayaan.